Kulan wacan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo si cad u sheegay in ay golihiisa wasiirada u diyaar garoowaan doorasho ka dhacda dalka, isagoona sheegay in 4ta sano kadib doorasho dalka laga qabto. Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in si toosa uu u jarmay xiriirkii uu kala dhexeeyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo ay wadeen qorshe ay ku inqilaabi lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo fashilmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooga. Kale daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka SBTV oo warka habeenimo idinla socodsiinayo anigoo Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Ayna ku bilownay qodobka ugu horreeya ee warka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in loo diyaar garoobo doorasho ka dhacda dalka, isagoo la hadlayay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka khamiislaha ah ee toddobaad kasta lagu qabto magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu si cad uga sheegay ra-iisul wasaaruhu in golaha wasiirada ay u diyaar garoobaan doorasho lagu qabto dalka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayna Ikraan Jaamac Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa faray inay ka shaqeeyaan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd, xilli weli shaki la gelinayo in doorashada dalka ka dhacayso xilligii loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in golihiisa wasiirada howlaha ugu muhiimsan ee hadda horyaalla ay yihiin sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Waxa uuna ugu baaqay wasiirada ka shaqaynta doorasho ku dhacda si nabad ah. Afartii sano waa in doorasho la galo, doorasho dadka intooda badan isla ogol yihiin, ayna Soomaalida badankooda ama kulligood qayb ka yihiin. Doorasho ayaa dalka ka dhici jirtay afartii sanaba, noocay rabta ha ahaatee, waana tan sharciyada aan halkan ku joognona siisay. Dalka doorasho inay ka dhacdo ayaa ka muhiimsan in ta kale qof walba inuu dareemo in afartii sano mar dalkan doorasho ka dhacdo, ayuu yidhi Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in diyaargarowga doorasho iyo qabanqaabada ay gacanta ku hayaan baarlamaanka iyo guddi kale oo ka shaqaynaya qabsoomidda doorashada. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa oo sheegay inay soo dhoweynayaan in doorasho wakhtigeeda ku dhacdo.
Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay wadeen qorshe iskuday ah oo la rabay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo dhoofiyo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadibna halkaasi uu ama dembiyadiisa laga soo caddeeyo. Arrinkan oo ay wadeen labadan dowladood ayaa waxa uu noqday mid fashilmay. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Maxamed Xuseen Allas.
Getachew Reda oo xubin ka ah guddiga sare ee fulinta xisbiga Tigrayga ee TPLF ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inay isla garteen qorshe lagu afduubayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Reda ayaa sheegay in labada hogaamiye ay damacsan yihiin in Axmed Madoobe loo dhoofiyo magaalada Addis Ababa si dembi loogu oogo marka lasoo qafaalo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaasi fulinteeda loo xilsaaray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Itoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib caqabado soo wajahay, sida uu hadalka u dhigay. Ma shaacinin Getachew Reda xilliga rasmiga ah ee la diyaariyey ama la maleegay qorshahaasi. Abiy oo u weheliyo Afwerki waxay qorsheeyeen in ay Kismaayo kasoo afduubaan Axmed Madoobe. Tani waa heerka halista ee shakhsiyaadkan ay ku yihiin dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka tirsan guddiga fulinta TPLF. Ugu dambeyn wuxuu siyaasigan aad u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiya ee lagu daabulay gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo weli halkiis yahay khilaafka Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan xiriir wanaagsan la leh wadamada Itoobiya iyo Eritrea.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u diyaar garoobayso doorasho xor iyo xalaal ah. Warbixintan mar kale waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayna Ikraan Jamac Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka xilli ay jirto cabsi xooggan oo laga qabo inuu jiro isku day lagu doonayo muddo kororsi. Ballanqaadkan ayaa waxaa sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abukar Daahir Cusmaan oo hadal ka jeediyey kulan Golaha Ammaanka uu maanta yeeshay oo muddo kororsi loogu sameynayay sharciyada ay ciidamada AMISOM dalka ku joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka go'an doorasho qof iyo cod ah in ay qabato.
2020-ka ilaa 2021-da, ayuu yiri danjiraha. Danjiraha ayaa dhanka kale uga digay dalalka ciidamada ku tabarucay howlgalka AMISOM inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Inkastoo aan ka mahad celinayo taageerida dalalka ciidamada ku tabarucay AMISOM ee joogteynta amniga Soomaaliya, waxaan ku celinayaa in dalalkaasi ay waajibaadkooda gutaan iyaga oo aan faragelin arrimaha gudaha, gaar ahaan doorashooyinka, ayuu yiri. Dhammaan dalalka ciidamada ku tabarucay AMISOM waa inay ilaaliyaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa bini'aadanimada, maadaama ay la xiriiraan ixtiraamka madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa si gaar ah horay ugu eedeysay Kenya oo ka mid ah dalalka AMISOM ciidanka tabaruca inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Mudane Donald Trump ayaa waxa uu si toosa u sheegay ama si cad in xiriirkii uu kala dhexeeyey hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO si toosa uu u jarmay. Madaxweyne Trump ayaa horaantii sanadkan waxa uu sheegay in deeqihii ay siin jireen hay'addaasi ay ka goosan doonaan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Maxamed Xuseen Alas.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjaro xiriirka waddankiisa kala dhexeeyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxweynaha ayaa WHO ku eedeeyey inay ku guul daraysatay in Shiinaha ay ku caddayso inuu ka dambeeyey faafidda fayraska corona. Shiinaha ayaa maamula hay'adda WHO, ayuu yidhi madaxweynaha markii uu ku dhawaaqay tallaabooyinka lagu ciqaabayo xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington waxay qarashaadka ku baxa WHO u weecin doontaa hay'adaha kale, ayuu yidhi Trump. Maraykanka ayaa qarashka ugu badan hay'adda ku bixiya, oo sanadkii 2019-kii waxa uu WHO ku qarash gareeyey adduun lacageed oo ka badan 400 oo milyan oo dollar. Trump oo u ololeynaya dib u doorashadiisa ayaa lagu dhaleeceeyey qaabkii uu ula tacaalay fayraska corona oo ay dalkiisa uga dhinteen dadka ugu badan dunida, balse waxa uu dhaleeceyn dusha kaga tuuray Shiinaha, isagoo ku eedeeyey inay qariyeen dilaacidda fayraska corona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Ismaaciil Karaash ayaa waxa uu sheegay in bartii uu ku lahaa Facebook hubada laga saaray. Bartan ayaa waxay ahayd mid mar dhow uu samaystay madaxweynaha kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay madaxtooyada Puntland oo wararkiisa loo diiday in halkaasi laga faafiyo. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa Ikraan Jaamac Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dhowaan samaystay bog Facebook cusub kadib markii laga diiday in wararkiisa lagu baahiyo barta Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Puntland oo horey loogu baahin jiray. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in boggii cusbaa uu dhowaan samaystay Axmed Karaash oo dad badan ay ku xirmeen maalmo kadib hawada laga saaray, ilaa haddana lama oga cidda ka dambeysay in boggaasi hawada laga saaro. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in hawada laga saaray bartii uu ka samaystay Facebook, waxa uuna tilmaamay in ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo cidda hawada ka saartay bartaasi. Waa ka maqan yahay ayaa lagu yiri, waana baaraynaa hawshii hawada in uu ka maqan yahay ayaa la xaqiijinayaa, sababta uu uga maqan yahay ayaa la xaqiijinayaa, markaan ogaano ayaan ka jawaabaynaa, ayuu yiri Master Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowaan samaystay barta cusub ee Facebook kadib markii khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Puntland. Khilaafkaas ayaana sababay in wararka Karaash aan lagu baahin barta Facebook ee madaxtooyada Puntland.
Ugu dambayntii, wariye ka tirsan telefishinka CNA ayaa waxaa lagu xiray isagoo tebin toos ah uu ku jiray dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo maalmihii ugu dambeeyey ka socda mudaharaadyo rabshado wata, kuwaas oo dhaliyey ninkii madowga ahaa oo ay dileen booliiska waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo George Floyd. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xuseen Alas.
Weriyaha CNN oo Minneapolis uga soo warramayey oo la xiray xilli ay mudaharaadyo looga soo horjeeday dilka loo geystay ninka madowga ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Omar Jimenez ayaa gacmaha laga jeebeeyey isaga oo subaxii hore ee Jimcaha tabin toos ah ugu jira. Waxaa sidoo kale la xiray sawirqaade iyo soo saare la socday, iyada oo xarigiisa loo sababeeyey inuu diiday amarka booliska ay siiyeen ee ahaa inuu meesha ka dhaqaaqo. Balse wax yar kadib ayaa la sii daayey weriyaha iyo raggii lala xiray, iyada oo aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Barasabka Minnesota Tim Walz ayaa raaligelin ka bixiyey.
Xarigga wariyaha lagula kacay, isaga oo dhacdada ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. CNN waxay sheegtay xarigga loo geystay shaqaalaheeda inuu dastuurka dalka Maraykanku uu ka hor imanayo. Master Jimenez wuxuu Minneapolis ku sugnaa 3 habeen si uu u tabiyo mudaharaadyada rabshada wata ee halkaasi ka dhacaya. Talaadadii, muuqaal si weyn loo baahiyey ayaa muujinayay askari boolis ah oo qoorta jilibka ka saaray nin madow ah oo aan hubaysnayn oo lagu magacaabo Floyd, isaga oo leh "Waan neefsan la ahay," sidaana uu ku dhintay. Master Jimenez wuxuu si toos ah u tabinayay xarigga ay booliska ka wadaan agagaaraha saldhigga booliska ee ay mudaharadayaasha dabka qabadsiiyeen.
Daawadayaal, ayaan kusoo afmeerina warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qabqatay bahda SBT. Dhammaantay oo isku duwan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.